أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa meel walba aad joogtaan inaad caafimaad qabtaan oo fiicantiin, insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan qaadanaynaa verb to be. Verb to be laba qayb aan soo qaadanay. Hadda qayb saddexaad aan qaadan wuxuu noqonayaa future. Futurekaan ka hadlaynaa, insha Allah. Sidee baan u isticmaalaa markaan isticmaalayno verb to be? Walaalahay, verb to be part three, qayb saddexaad, insha Allah. Walaalahay, haddii la yiraahdo, marka hore maxaan idiin soo sheegay? Waxaan u isticmaalnaa inaan isku garanno qiimaha, darajada iyo xaaladda qofka ama waxyaalaha. Intaan baan dhahnay, soo maha? Waxaana ku dhahay saddex qayb bay u kala baxaan: present, past and future. Present waan soo dhiganay, past waan soo dhiganay. Waxaa naga maqan aanu idiin soo dhigin sida question looga dhigi lahaa iyo sida negative, diidmo looga dhigi lahaa. Marka insha Allah taasna waa idiin soo dhigi doonaa iyadoo isku daran, haddii la yirahdo. Marka walaalahay, maanta waxaan qaadanaynaa future, wax macnaha aan la gaarin oo verb to be la isticmaalay. Sidee baanu isticmaalnaa? Marka waxa kan waan soo qaadanay, isagoo pastigiisna waan soo qaadanaa. Maxaan qaadanaynaa this number three, future will be. Will be, ma fahantay? Marka ereyga future will be wuu ka sahlan yahay kuwa kale, sababtoo ah ereyga be-ga kan be-ga isma bedelo, sidiisa ayaad u qaadanaysaa be-ga. Markaste all keliya waxaad ku daraysaa will, willkiibaa meesha soo raacinaysa. Waa inta mid walba ha ahaado I, you, he, she, it, we, all of them, all the subject dhammaanta, ma aragtaa? Even hadduu magacyada yahay, wax waa isma bedelaya, insha Allah. Walaalahay, saas ugu fiican insha Allah. Marka walaalahayna aan aragna haddii ala yirahdo, insha Allah. Marka halkan, walaalahay, waxaan kusoo dhigay I will be ready, I will be ready, I will be ready. Marka halkan maxaa aragtaa? Ereyga be baad aragtaa, ma jeedaa? Marka idii maxaan willkii baad kusoo dartay be mujed, maadaama ku dhahay isma bedelayso kan ereygan be subject uu yahay isma bedelayo. Marka waxaad ku daraysaa will. I will be ready, diyaar baan ahaan doonaa. I will be ready. Markaste waxaa laga inay ta diyaar maad ahaan doontaa? Yeah, I will be ready, diyaar baan ahaan doonaa. Okay, you will be there. You will be there means adigu xagga baad ahaan doontaa, means meel baan ku ballanay. You will be there means xagga baad joog, macnaa waad iman doontaa kale. You will be there, xagga baad ahaan doontaa. Mujeedaa? That means, what does that mean? Macnaa meesha aan ku ballanay adigu waad joogi doontaa. Markaste you will be there, waad imaan doontaa, waad joogi doontaa, waad imaan doontaa, waad ahaan doontaa, isku mid, walaalahay. She will be here. She will be here, macnaha halkan way joogi doontaa. She will be here, macnaha markaad adigu timaado iyadana meesha way ka muuqanaysaa, mise way joogi doontaa. She will be here, halkan. Here waa halkan, therena waxa waaye meel kaa fog. There means xaggay noqonaysaa, xaggay noqonaysaa there. Ujeeda? All of them waa future markaste. So she will be here, halkan way ahaan doontaa, halkan way joogi doontaa. Marka walaalahay, it will be angry, way xanaaqsanaan doontaa. It will be angry. It maxaan u isticmaalaa? Xayawaanada, xayawaanada. It will be angry. Hadda waxyaalaha ma dhihi karno, sababta dhagax baa xanaaqaya iyo mashiin baa xanaaqaya ma dhihi karno, inkastoo mashiinka haddii si qalad wax loogu subiyo uu guban doono, but waxaan ka wadaa in xayawaanada. It will be, it will be. Haddaa bisadoo kale aad waxba siisan, maxay noqonaysaa? Inay xanaaqdo. It will be angry, way xanaaqi doontaa ama wuu xanaaqi doonaa. He will be happy. He will be happy, wuu faraxsanaan doonaa, wuu faraxsanaan doonaa. Walaalahay, waa ujeedaa, isma bedelooyo. Willkii waad aragtaa, be-din waad aragtaa, meel inay ku jirto. They will be sad. They will be sad, maxay noqon doonaan? They will be sad, waxay noqon doonaan kuwaana faraxsanin ayay ahaan doonaan. We will be tired. We will be tired, maxaan ahaanaynaa? Kuwa daalan baan ahaanaynaa. We will be tired. Ujeeda, they waa ayaga, wena waa annaga. Markaan we annaga ku dhaha means anigana waan ku jiraa, anigana waan ku jiraa. We will be, waxaan ahaan doonaa, tired, kuwa daalan baan ahaan doonaa, walaalahay. Marka qaybta insha waxyar idinkugu soo celiyo, walaalahay. Marka maanta waxaan baran doonaa futurekan baran doonaa, insha Allah. Waxaan ku isticmaalna waa kuu soo sheegay. I will be, mujida, I will be ready, diyaar baan ahaan doonaa. I will be ready. I will be ready. I will be ready, diyaar baan ahaan doonaa. You will be there. You will be there, waxaad ahaan doontaa Mid xagga joogi doono. You will be there, xagga baad ahaan doontaa. She will be here, inta way ahaan doontaa, means inta bay joogaysaa. She will be here. Markaad timaado qofka halkan buu ka muuqanayaa. She will be here, inta bay ahaan doontaa. Ahaan doonta markaas waxaan kuma as micnihii saas waay, laakiin way joogi doontaa buu noqonayaa. It will be angry, way xanaaqsanaan doontaa. It will be angry, way xanaaqsanaan doontaa. He will be happy, wuu faraxsanaan doonaa. He will be happy, wuu faraxsanaan doonaa. They will be sad. They will be sad, way calool xumaan doonaan. Way calool xumaan doonaan. We will be tired. We will be tired, waanu daali doonaa. We will be tired, waanu daali doonaa. Means howl waxbaanu qabanay, then future maxaa noqonaynaa? Markaa hawshii qabato waa daashay. We will be tired, dad daalan baanu ahaan doonaa. Marka walaalahay, qaybta negative-kaan aragno. Negative waa diidmo. Negative Soomaali waa diidmo. Mujeda ereyga diidmana waa kana, waa not. Not mujeda. So marka I will not be ready. I will not be ready. Marka maxaa la suubiyey? I will be di ayaa waxaa la dhex geliyey ereyga diidmada. I will not be, ma dhehaysid I will be not, qalad buu noqonayaa. So inaad tirahdo I will not be ready, ma ahaan dooni mid diyaara. I will not, ma ahaan doono, be ready, mid diyaar ahaan doono ma ahaan dooni, mid diyaar noqonayo ma ahaan dooni walaalaha, insha Allah. You will not be there. You will not be there. That means meeshaas adigu ma joogi doonto, means meeshood ka maqnaan doontaa. You will not be there, meesha ma aad joogi doontid weeyaan. She will not be here. Majeeda, she will not be here, halkan ma ahaan, ma ay joogi doonto oo ma ay ahaan doonto walaalahay. It will not be angry, ma ay xanaaqsanaan doonto. It will not be angry, ma ay or ma uu haddaanu bisad ka xisaabinayno, bisada gabar iyo wiil inta way noqon kartaa, ma fahamtay? Female, male way noqon kartaa bisada marka. So wuxuu noqon karaa it will not be angry, ma uu xanaaqsanaan doono, or it will not be angry, ma ay xanaaqsanaan doonto. Waa intaa walaalahay, insha Allah. Halkan waa maxay? He will not be happy, ma uu faraxsanaan doono. He will not be happy. Maybe inaa wax suubisaa laga yaaba. So qofkaas waxaan ku leeyahay he will not be happy, ma faraxsanaan doono, ma faraxsanaan doono. They will not be sad. They will not be sad, ma ay xanaaq, ma ay sad macnaha wax weeyaan waxay ma noqon doonaan kuwa sad ah, kuwa calool xumo. Sad wuxuu noqon qofka markuu faraxsanayn ayaa sad la dhahaa, sad. They will not be sad, ma ay calool xumaan doonaan. We will not be tired. We will not be tired, ma aynu ahaan doono kuwa daalan. We will not be tired, ma aynu ahaan doono kuwa daalan. Walaalahay, questionkan, questions and question balaan su-aashan aragna insha Allah. Sidee baa loo yeelaa question? Waxaad yeelaysaa ereyga will baad horumarinaysaa, subjectigaa ku xijinaysaa, then be baa ku xijinaysa. Waa intaa walaale, waad isdabamarinaysaa insha Allah. Okay, will I be ready? Will I be ready? Miyaan ahaan doonaa mid diyaarsan? Will I be ready? Miyaan ahaan doonaa mid diyaarsan? Will you be there? Xagga miyaad joogi doontaa? Will you be there means meeshiaan ku ballanay miyaad ka muuqan doontaa? Will you be there? Xagga miyaad joogi doontaa? Will she be here? Will she be here? Halkan miyay ahaan doontaa means halkan miyay joogi doontaa? Will she be here? Halkan may ahaan doontaa? Will it be angry? Will it be angry? Miyay xanaaqi doontaa? Will it be angry? Oo miyuu xanaaqi doonaa? Will he be happy? Miyuu faraxsanaan doonaa? Will he be happy? Miyuu ahaan doonaa mid faraxsan? Will they be sad? Will they be sad? Miyay ahaan doonaan kuwa calool xun? Will they be sad? Kuwa calool xumaan miyay ahaan doonaan? Will we be tired? Will we be tired? Miyaan ahaan doonaa kuwa daalan? Miyaan ahaan doonaa? That means su-aal baan ku weydiinayaa, qof baan ka rajaynaya inuu macnaha ka jawaabo saas oo kale markasta walaashay, walaalahay, insha Allah. Walaalahay, waxaan rajaynayaa inaad fahantaan. Walaalahay, isku daya, ha xifdinina, isku day inaad fahamtaan. Qofka markuu fahmo, then wixii uu fududaanaya. Laakiin haddaad inta qaado iska xifdiso, aadan fahmin, mar kale markaad la kulantid ma fahmaysid, mana fahmi doonto sida loo isticmaalo. Marka isku day Verb be maxaan u isticmaalaa? Maxaan u isticmaalaa? Ereygaadi Soomaaliya ku cabirba. Sidee baad adigu verb be u isticmaashaa Soomaaliya? Dan fahamba qeybaheeda siduu u kala baxo. Marka wuxuu noqonayaa meel walba aad ku aragto waa fahmaysaa, walaalahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaah idin fududay. Khayr caafimaad baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.